Adigu si shakhsiyan ah waxaad mar sheegtay in Puntland aanay dad joogin, weliba waxaad si gooni ah u durtay qabaa'ilka meesha degay ee Majeerteen. Maanta mala jooga xilligii aa raaligelinta ka bixin lahayd? Maanta waxay la dagaalamayaan Daacish oo ah argagixiso caalamka oo idin laga wada yaqaano. Xilligeedii mala joogaa raaligelinta?
Jilib hadday kulli Puntland timaado oo Jubbaland timaado oo la yidhahdo doorasho waa la qabanaya, haddana Jilib kama dhacayso ilaa Jilib gacanta ay ku qabato dowladda.
Waa tahay.
Marka macnaheedu waxa waaye, haddaysan Puntland ka dhicin doorasho oo Kismaayo aysan doorasho ka dhicin oo Jilib aysan doorasho ka dhicin, waxaasoo idilka soo qaad ma laha. Inta soo baxda ee ogolaata nidaamkii dooliga ah ee doorashada gasha ee xisbi A xisbi soo gaarta, kuwaasaa sharci noqonaya, kuwaasaana beri dowladda la fadhiisanaya.
Midaan horta uu leeyahay hadda Puntland iyo Jilib isku mid ka dhigay, waxay la tahay inay gaf tahay. Puntland dad Soomaaliyeed oo qura oo maantadan hadda aan joogno wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayaan la dagaalanka argagixisada ayaa ka jira. Jilibna argagixisa haysata. Marka horta taas waxay la tahay madaxweynaha inayan kelmaddaas afkiisa aysan ahayn.
Puntland iyo Jilib aad ka dhawaajisay. Adigu si shakhsiyan ah waxaad mar sheegtay in Puntland aanay dad joogin, weliba waxaad si gooni ah u durtay qabaa'ilka meesha degay ee Majeerteen. Maanta mala jooga xilligii aa raaligelinta ka bixin lahayd? Maanta waxay la dagaalamayaan Daacish oo ah argagixiso caalamka oo idin laga wada yaqaano. Xilligeedii mala joogaa raaligelinta?
Eyo, aniga Puntland horta ma dulmin ee xaqiiq jirtaan ka hadla. Shacab waa jiraa Puntland oo shacab la'aan ma hayso, laakiin anigu weliba reeraan tilmaamay. Shacabka Puntland marka la yidhaahdo, qabaa'il kala duwan oo badan ayaa ku nool.
Waa gashay.
Reerkaana waxaan tusaale ugu soo qaatay, waa diidnay wax marka la yidhaahdo, kuwa kaa badanoo waa ogol dhahaya ayaa jooga. Just magacaaga hadduu horey u baxay, micnaheeda ma aha inaad ummaddii ka badan tahay.
Waxaan markaan siinayaa dadweynaha, dabcan waan kala horeynaynaa. Waxaan rabnaa su-aasha inaad kusoo koobtid haddii ay badato hal daqiiqo. Waxaan ka bilaabayaa dhankeyga midig ama yarka mikrofoonka haysa. Cafwan, waa kuu soo noqonayaa. Magacaaga ku bilow, hal daqiiqana kusoo koob. Haye.
Magacaygu waa Samiiro Jaamac Cabdikariin.
Waa tahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Madaxweyne Cali Cosoble
Su-aalaha iga wareejiye.
laba su'aalood. Mid raaligelin baan rabaa inaan ka bixiyo waxay Okay, halka su'aalood mid raaligelin baan rabaa inaan ku bixiyo. Puntland iyo Jilib inuu isbarbar dhigo baan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Waa tahay.
Puntland dagaal bay ku jirtaa, dhul nabadeena haysataa. Mid labaadna waxaan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo Madaxweyne Deni iyo inuu horjoogayaasha Jilib isbarbar dhigo.
Aniga raaligelin uma hayo Puntland. Waxaan ka hadlayay ma jiraan. Waxaan sheegay tusaale waaye waxaan soo qaatay. Tusaalahana wuxuu yahay, hadduu Jilib ninka haysta ee Shabaabka ah diido oo uu hadduu ogolaado horta uu yidhaa doorasho waa laga qaban karaa meeshaan, subaxii waa ku kala cararaynaa, soo maha? Laakiin hadduu yidhaa doorasho ka dhici mayso ama la tegaya, waa maya. Dani oo hor taagan Jubbaland, waxuu ahay Puntland, hadduu yidhaa doorasho ka dhici mayso, ayadana la tegi maayo. Marka labada meelood aniga tusaalaha waa sidaas waayo comparisonka aan samaynaye. Jubbaland iyo Jiliba isku mida ma dhihin, hana u fasiran.
Waa tahay, laakiin aan kugu celiya mar kale. Waxaa jirtay qeyb kale oo aad hadda ka hor tiri ee ahayd ciidanka Jubbaland, ciidanka Puntland ka dagaalamaya ciidan qaran maahan oo waa ciidan meel jooga, dowladduna wax kuma faa'iido. Maanta waxay dagaal kula jiraan Daacish oo ah urur argagixiso oo dunidoona laga yaqaano. Ma dhihi karnaa, madaxweyne, sida ay dadku qabaan, Cali Cosoble isagaa qabyaaladiista ah oo kala jecel kan maanta joogo ee Hawiyaha ah iyo kan Daaroodka shalay jooga, isagaa kala jeclaysanaya dadka kan xigow jecel yahay?
Eere, dhib ma laho, bini aadamaan ahay, waxna waa kala jeclaysan karaaba. Taas maba aniga maba ceebsanayaba. Ka imow Macawiisleyda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama Hir Shabeelle ka dagaalamaysa, ciidan dowladda federaalka ah miya? Ma aha.
Laakiin nidaam dowladeed oo laisla ogyahay oo qorshe ay ku yimaadeen.
Maya. Inay dagaalamayaanna waa la ogyahay, Shabaab ayna la dagaalamayaan, laakiin ciidan dowladeedna ma aha. Puntland ayadaa diiday, anigu ma aha ninka diiday. Puntland Deni ka horaa la diiday oo Deni xataa bilaabay ma lihi in ciidanka la mideeyo Soomaaliya oo hal ciidan oo hal amar ku shaqaynaya, midka Qardho jooga iyo midka Baydhabo jooga iyo midka muxuu ahaa Xamar jooga uu taliye u yahay madaxweynaha dalka.
Sida dastuurka ku qoran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Hal daqiiqad ayuu kulligood dagaal gelin karaa kana saari karaa dagaal. Dastuurka iyo nidaamka dowliga waa kaas waa.
Waa tahay.
Laakiin Puntland ayadaa diiday de, ma og tahay, oo tiri maya, annagu ku soo darsoomi mayno ciidanka, mana aqbalayno, gooniya waxayna u samaysanaynaa. Marka gooniya waxayna u samaysanaynaa ninkii yiri, haddaad tidhaaho muxuu ahaa ciidankaasu ciidan dowladda federaalka ama aha, been baa ka sheegtay.
Waa tahay.
Waa maya.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa hal qof keliya haddii uu jiro.
Su-aalaha iga wareejiye. Baarlamaankaana wax ka bedelay ilaa iyo afti qaran loo qaado oo uu dastuur sharciya noqdo. Subaxaasay waxay tegaysaa qodob iska dhaafay xaraf haddii laga bedelaa in la yidhaah dalka oo idil waa in laga soo codeeyo.
Waa tahay.
Inta ka horeysa maano qabyo waaye 275-ta godkaas fadhisa. Kuwaasaa ku falaadaya, kuwaasaana wax ka bedela.
Waa tahay, waa ku soo noqonaynaa wiilkaas haye.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.